Arag wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada wararkeena oo aad xilligan oo kala daawataan. Qodobada ku jirana waxaa ka mid a ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ayaa jab xoogan ku gaarsiiyey khawaarijta dagaal galabta ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku baaqay in dowladda lagu garab istaago dagaalka ay kula jirto kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa waxa uu sheegay in aan marnabo la siyaasadeyn karin dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dhinaca dibidda wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga hayana waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in aan marnabo wadahadal nabadeed la gaari karin tan iyo inta Ruushka uu ka baxayo deegaanada uu ka qabsaday Ukraine oo uu ka mid yahay gobolka Crimea. Qaar ka mid a qodobadii wararkeena ayay ahaayeen. Markan waxaad kusoo dhawaataan qadar wacyigelin.
Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka laysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa, in Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidna joogin oo bahalla ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareega dalkooda iyo inay dadka Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa la isku hayaa.
Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga deegaanka ayaa galabta jab xoogan waxa ay ku gaarsiiyeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose dagaal halkaasi ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in ku dhowaad 30 ka mid a maleeshiyaadka khawaarijta ah halkaasi ay ku dileen ciidamada qaranku. Isagoo la hadlay warbaahinta qaranka ayuu faahfaahin ka bixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin warbaahinta qaranka. Marka koowaad, nimanka nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa maanta waxay isku dayeen iskuday weerar ay doonayeen inay kusoo weeraraan ama ku carqaladeeyaan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, balse mar allaale markay weerarka soo qaadeen, ciidamada deegaanka oo feejignaan aad iyo aad u weyn muujinayay ayaa ka hortageen nabadiidkana, meeshaas ayay ku baacsadeen. Kadibna markii ay jabeen ayaa ciidamadii diyaaradihii hay-adaha dowladda federaalka iyo maxaa la dhihi jiray hay-adaha kale ee naga garab siiya duqeynta ayaa duqeeyey, halkaasi oo ay kaga dhinteen ilaa iyo sodomeeyo, meydadkoodana ilaa hadda uu bilqan yahay magaalada hareeraheeda iyo howdka oo lagu beegsaday. Ilaa haddeertaana duqeymaha meelaha weerar dambe iyo iskuday dambe inaysan samayn karin ayaan rajeynayna insha Allah.
Guddoomiye, dagaalku goormuu dhacay?
Galabta ayuu dhacay, ilaa maqribadii ayuu soo gaaray dagaalka, laakiinse waa lagaga guulaystay. Jabkooda ayaan iyo meydadkoodii ayaa meel walba daadsan magaalada Qoryooley banaankeeda ilaa iyo dhanka hawdka oo dhanka Farsooley ayay weerar ka soo qaadeen. Jab weyn ayaana gaaray, meydadkoodan meesha ayuu daadsan yahay.
Dadka shacabka ah ee degmada Qoryooley ee lagu kor dagaalamay ka waran, maxaa gaaro khasaare ah?
Wax dhibaataa maysan gaarin. Sidoo kale ciidamadeena oo deegaanka meesha ku sugnaa ayagana hal qof ayaa ka shahiiday, hal qof oo dhaawac keliya ayaana ka gaaray. Intaasi waxay caddaynaysaa in nabadiidka ayaga si aada loo gumaaday oo aysan wax dhibaataa aysan u geysan ciidamadeena. Dadka shacabkaana haba sheegin ilaa hadeertaan wax dhimasho ama dhaawaca oo soo gaaray ma ay jiraan, laakiin si toosa ayaga loo beegsaday, waxaana loo geystay jab aad iyo aad u weyn ay cashir ka qaadan doonaan, mar dambena isku soo dayi doonin in ay soo weeraraan ciidamada deegaanka meel walba ay ku sugan yihiin iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac aad iyo aad iyo feejignaan u muujinaya dhanka Shabeellada Hoose.
Waaya, meydadka miyay kaga carareen deegaankii dagaalku ka dhacay mase waa ay qaateen?
Way kaga carareen siday u badan yihiin, wax ay awoodeenna male. Ilaa haddeertaan ayaa firxadkooda lasii baacsanayaa oo diyaaradaha ay sii baacsanayaan iyo ciidamada deegaanka.
Waayahay. Horey dhowr jeer sidaan oo kale ma isku day weerar ay soo qaadeen miyaa jiray oo degmada ku beegsanayeen?
Waa jiray haa, dhowr jeer ayay maxaa lahaa isku dayeen, laakiinse mar walbaba jab ayay kala kulmayeen. Firxadkoodana iyo dhibaatadoodana waa ay sii badanaysay marba mar ka dambeyso. Haddana waxay maraysaa in maanta ay meydadkooda kaga cararaan magaalada iyo duleedkeedaba.
Shacabka degmada Qoryooley maxaad leedahay?
Waxaan u baaqayaa inay mar walbaba ay ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay garabkooda istaagaan, ayna iska difaacaan khawaarijta isku soo dayaysa inay deegaanadooda dhibaato ka geystaan. Waxaan leeyahay u kaca sidaad isaga difaaci laheedeen nabaddiidka, iskagana qaadi laheedeen heeryada cadowga ee dushiina saaran.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku baaqay in dowladda lagu garab istaago dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee hadda ay ku raad joogaan ciidamada qaranku. Isagoo la hadlayay warbaahinta qaranka, waxa uu sheegay in uu si buuxda ugu garab istaagayo dowladda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta.
Waxaan rabaa inaan halkan ka cadeyno inaanu garab taagannahay oo taageersannahay dadaalka ay wado dowladda federaalka ah ee hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ah nimankaasi dhowr iyo tobanka sano banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Maanta cadowga keliya ugu, yani cadowyada waa badan yihiin, laakiin cadowga ugu xoog badan ee maanta Soomaaliya leedahay waa cadowga Al-Shabaab weeye. Marka in layska taageero oo layska kaashado oo collective responsibility, qof walbaaba meesha uu ka leeyahay mas-uuliyaddiisa uu ka qaato la dagaalanka nimankaas, dalkeenana ka xorayno si dalkayaga uu nabadgelyo iyo amni iyo kala dambeyn iyo horumar dowladnimo uu gaaro. Dagaalka maanta lagula jiro khawaarijta, haddii uu guulaystana Soomaali o dhan baa wada guulaysatay, haddii dagaalkaasi lagu guuldaraysana Soomaali o dhan baa guuldaraysatay. Cid gaari ma guuldaraysan, qof gaari ma guuldaraysanayo, qof gaarina guul ma gaarayo. Waxa weeye waa waajibna wada saaran dhammaantayo. Waxaan si gaara ugu tirtirsiinaya culummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay dagaalkaasi ay qaybta ugu fiican ay ka qaataan oo ay liirgareeyaan dadka iyagu, una sheegaan, kana hadlaan oo si jiddi ah. Alba in badan oo ka mida way ka hadlayeen, wayna ka hor yimaadeen in maanta si guud oo yani wadajir ah ay looga dhaadhiciyo waxa ay wadaan inaysan diin ahayn, in ay tahay la ka fogaansho, inay tahay wax ka soo horjeedna diinteena Islaamka. Qofka muslimka oo dhiiggiisa la xalaalaystahay inaysan islaamnimo ahayn, in aysan diin ahayn, in dhallinyaradeenna laga waaniyo, laga wacyigeliyo dhibta nimankaasi dalka ay ku hayaan, loona sheego. Ganacsatadu in ayana jeebkooda furaan oo la taageero dagaalka lagula jiro nimankaas khawaarijta ah, oo iyaguna ay ka qayb qaataan, sababtoo ah cidda haddii amni la helo ka faa'iidaysanaysa, ku baraaraysa, ku horumaraysa, yani maxsuulka ka soo baxaana faa'iida u weyn qaadanaysa ganacsatada wey. Marka waxaa rabaa iyaguna inay qaybtooda ka qaataan. Waxaa la rabaa siyaasiyiintu wax kasta oo siyaasada oo laysku hayo ama fikir kala duwanaansho ahi inta meel la iska dhigo in nimankan loo midoobo ayaa loo baahan yahay. Marka innaga oo Soomaali ah, innaga oo mid ah, innagoo meel u wada jeedna ayaanu ka guulaysan karnaa Shabaab. Haddii aanu qaybsanno way guulaysanayaan, haddii aanu midowno annagaa guulaysanayno oo ka guulaysanayna. Marka guushu waa dhowdahay, waana hubaa sida aan wadkayga u hubo ayaan u hubaa in ultimate ugu dambaynta laga guulaysanayo. Waxaa laga yaaba waqtigu inuu dheeraado, inuu gaabtana waa dhici kartaa, laakiin aniga waa ii muuqataa meesha u dambayso oo laysugu imaanayaa inay tahay Shabaab oo laga guulaystay, Soomaali oo midowday iyo horumar. Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo isaguna ka mid ahaa ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, mar uu ka hadlayay dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, waxa uu sheegay in dagaalkaasi aan sinaba loo siyaasadeyn karin. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato ciribtirka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo runtii ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee u kacay arrimahan dagaalka. Waa Ku boorinaya waana ku dhiirigelinaya runtii inay meesha kasii wadaan, dowladduna runtii inay mar kasta garab istaagto wax allaa wixii imkaaniyaad ah ee ciidankaas maanta uu u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan rabaa inaan ka codsado in la garab istaago dowladda, in gacan la siiyo, talo la siiyo, wax kastoo lagu garab istaagi kara in lagu guuleysto dagaalkan. Waxay muhiim u tahay annaga iyo generationka carruurta aan dhalnay, carruurta sii dhalaan. Marka waxaan rabaa iyadana inaan talo aan u jeediyo dowladda ah, runtii dagaalka waxaa muhiima in dadku ay ogaadaan in dagaalkan uusan ahayn dagaal hadda sanad iyo 6 bilood ee lagu soo afjari karo, oo loo baahan yahay in dadka ciidanka ahi la siiyo waqti ay si hadba tabartooda intay tahay inay guuraan. Soomaalida waxay tidhahdaa dee guriga meeshii orod lagu galaa orod baa looga soo baxaa. Marka waxaa la rabaa sida dagaalna haddii qoladii hadba ay saacadda ku socota laga adkaadaa. Marka waxaa la rabaa dowladda runtii inay ciidankan siiso waqti ay ku socdaan wixii hadba tabartooda tahay iyo imkaaniyaadka ay haystaan iyo logisticada ay haystaan, wax markaas kaamili kara in la siiyo. Dadkana dowladdu runtii ay dadka talagalka ah ee ummadda ku jira in la tuso in dagaalkan reer iyo qof kastoo talagalah aan looga maarmin, weliba hadda gobolada ay dagaalka socdaan dadkeeda iyo talagalka inta u ah inaan looga maarmin talada dalkan iyo talada maanta looga wajahaya dadka kale in dalka looga qabto. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale ku dhiirigelinaya runtii ciidankana meesha inay shaqada wanaagsan iyo shaqada wacan ay kasii qabtaan. Waxa kan dalkan hadda arrinta tan socotaa arrin siyaasad iyo laga raadin karaa iyo dhaqaale iyo toona maaha, waa arrin jiritaankeena ku xiran. Marka waxaan rabaa inaan ciidankana bogaadiyo kuna dhiirigeliyo inay meesha kasii wadaan.
Agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan ayaa waxa uu sheegay in isu soo dhiibayaasha khawaarijtu ay kordheen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Hadalkan waxa uu ka sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur furimaha dagaalka, halkaasi uu kula hadlayay ciidamada qaranka.
Maalmihii dhowrka cisho ee operationka halkan aad ka wadeen, 10-ka cisho gudahooda ahayd, waxaa iska soo dhiibay oo ka soo baxay oo hore uga tirsanaa khawaarijta dhallinyaro fara badan oo la qalday oo ka badan 200. Waxaad arkayseen oo idaacadaha ka arkayseen kuwoodii ugu waaweynaa inay issoo dhiibayaan oo dhallinyarada qaldi jiray. Innaga dabcan waxa waajibka ina saaran wuxuu yahay sida shuruucda dalka iyo kuwa xeerarka kale noo degsana diinta islaamku nafaraysaba, qofkii iska soo dhiiba oo ka soo baxa safka khawaarijta oo qira in la qalday kana tanaasulo aragtidii uu ku dagaalamayo dadka Soomaaliyeed ku dhibaataynayay, in la dhaqan celiyo. Waxay heli doonaan fursado wanaagsan oo lagu dhaqan celiyo, dadkoogana dib loogu celiyo. Dabcan khawaarijtu waxay ugu yeerayaan dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxa waaye inuu qofku qof walaalkiisa oo muslina uu dilo oo dhiiggiisa daadiyo ama asiga kiisa la daadiyo. Labadaba natiijadoodu waxay tahay inuu naarta galo kuna waaro. Waa ka xunnahay wiilasheenna la qalday. Waxaan jeclaan lahayn inay ilaalo qaran wada noqdaan oo ay qaranka ilaaliyaan, laakiin nasiib darro qolo qowlaysata ah oo khawaarij aha heshay waddadii ka qarribay, qalday, meel kale la aaday. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhallinyaradaas, ragga odayada ah ee idin qaldaya, ee waddada qarriban idinku hoggaaminaya oo mustaqbal la'aanta idin dhigaya, dalkiina iyo dadkiinana idinku baabi'inaya. Xaggey jiraan carruurtoodii? Ninka la sheego magaciisa lagu sheego Hebel Deeriye, Axmed Deeriye, ee nimanka xakuma, carruurta uu isagu dhalay 7da maalmood iskuul ay dhigtaan. Macallimiin ajaanib aha inta dibadda looga keeno 7da maalmood waxbaraa. Aflaamta ay faafiyaan xataa ma daawadaan carruurtiisa. Markii ay canug inta ku soo xiraan miino uu isqarxiyo, waxay ka sheekeeyaan meeshuu ku dhashay, goortuu dhashay, hooyadii, waxaasay ka sheekeeyaan. Weli ma aragteen canug la leeyahay amiir hebelaa dhalay oo wiilkiisiya isqarxiye? Lama arag. Hadday wanaag la rabaan, carruurtooda may ka bilaabaan? Waa og yihiin carruurta inay qaldayaan. Wax ku seegan lama arko. Carruurtooda iyo ayagoo markaad ka aragtaan tiifiyada waa dad buurbuuran oo naaxnaaxsan oo ku naaxay dhiiggii dhallinyarada ay qaldeen ay jiqayeen.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa guddoomay 1000 jaamac oo loo akhriyay in Alle ku jabiyo khawaarijta dagaalka ka dhanka ah, islamarkaana uu guuleeyo ciidamada qaranka. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan kasoo diray halkaas.
1000 jaamac oo qur-aan ah looguna duceynayo geesiyaasha qaranka ee khawaarijta dagaalka kula jira ayaa lagu qatimay mu'asasada xerta Macalin Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka guddoomay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Galmudug. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay wasiiro, maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo qeybaha bulshada. Khaliif Cabdulaahi Cabdi Faarax, khaliifka xerta, ayaa sheegay in kunkan qidmo oo qur-aan ah ay ugu talagaleen in ay ku garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee dagaalka khawaarijta kula jira. Waxa uuna xusay waxa la cuskado inuu ugu weyn yahay kalaamka Alle.
Waxaa munaasabadda maantay khatin ay u ahayd akhrintii Ilaahay kalaamkiisa. Ilaahay noo fududay oo na waafajiyaan uga mahadinaynaa, annagoo u akhrinayna nafteenna iyo nafta deegaanka iyo dalka, in Ilaahay culayska lagu hayo ee muddada dheer saaraa Ilaahay uu ka qaado, guulaha bilowdayna Ilaahay uu dhammaystiro. Ilaahaygaasaan uga mahadinaynaa. Qur-aankaas kunka khidmo ahna nala ka guddoomiyo, waa sidaan mataqaana, waa soo sidaasaan usoo gudbinay. Intaasna kuma eka. Ilaahay kalaamkiisa Ilaahay waana baray, nagana dhammaamayo. Intaan akhrinaynana ajiraa noogu sugan Ilaahay idinkiisa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo, qabuul Ilaahay nagu siiyo. Baryada Ilaahay ayaa maanta u furan Soomaaliya iyo deegaanada culaysku ka jiro iyo dalka oo dhan iyo culimada, sida wasaaradduba ay sheegtay. Dadaalkaasa insha Allahu tacaala annaguna aan dhinacayna ka gelaynaa. Allahana na waafajiyo, Allah naga aqbalo.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdulqaadir Xuseen ayaa ka guddoomay qur-aankan, waxa uuna tilmaamay in uu u mahad celinayo xerta reer Macalin Nuur, uuna ugu baaqayo culimada Soomaaliyeed in sidan oo kale qur-aanka ay akhriyaan inta dagaalka lagu jiro khawaarijta ka dhanka ah.
Waxaan ka guddoomay Sheekh Khaliif Cabdulaahi Cabdi Faarax 1000 jaamac oo loo soo akhriyey in Ilaahay uu ku jebiyo khawaarijta dadka Soomaaliyeed dhibtay, waxaana loo hadiyeeyey dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah. Khaliif, waa kaa guddoonay anoo ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda baan u guddoomay. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa dadaalka khaaska ah oo adinka gaar ahaan aad qabateen oo aysan dadka kale idinla fahmin. Waxaan dadka ugu baaqahayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan Galmudug, in ay waxaa lagu jebiyaa oo khawaarij lagu jebin karaa ay tahay shayga keliya ay tahay qur-aanka in la akhriyo oo Ilaahay la baryo. Ilaahay barya baan ku jebin karnaa. In Ilaahay meel kastoo aad joogtaan aad ku baridaan, qur-aankana la akhriyo, laguna taageero dagaalka hadda ay dowladda kula jirto khawaarijta. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Khaliif, waa ku mahadsan tahay. Insha Allah haddii Ilaahay uu idmana ziyaarooyinka kalena waa ka soo qayb galaynaa. Waxaana rajaynaynaa dadaalka aad 1000 jaamac ku akhriseen inaad noo wadi doontaan ilaa inta dagaalku ka dhammaado.
Dhammaanba dadka Soomaaliyeed ayaa garab istaaga u muujiyey ciidamada qalabka sida iyo kuwa xoreynta deegaanka oo khawaarijta dagaal adag kula jira kana guulaystay, kaas oo weli hadda soconaya. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ah iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa xaragga ka jaray goobo waxbarasho oo laga hirgeliyey degmada Wisil ee gobolka Mudug. Waryaheena Baashi Cali Xaasha ayaa warbixintan kasoo diray Wisil.
Munaasabadan lagu xariijinayay qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan, xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhamanacad, senatar Duniyo iyo sidoo kale maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Cabdisalaan Xaaji Dhamanacad oo ka tirsan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka daqnaday dhibaatadii khawaariijtu ka geysteen magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, taasoo sababtay in burbur xoogani uu soo wajaho dugsiga hoose dhexe iyo sare ee ku yaala magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa waxa uu ugu deeqay uuna dhisay fasallada sare ee dugsiga magaalada Wisil, kuwaasoo lagu talagalay in wax ku bartaan carruurta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha magaalada Wisil Cali Xasan iyo isku-duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Wisil Maxamed Macalin ayaa wadajir ugu mahad celiyey Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhabancad.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay sida maanta magara meesha aan isugu nimid. Waxaan rajaynaa haddii Ilaahay idmo qaybtaas kale oo idin dhisan misana inaad biyaashada mid Ilahay diina gaarsiiyo u timaad baan jecel aan rajaynaynaa. Nimanka xildhibaanada kale waxaan ka codsanaynaa ayagana inay gacanta furaan oo ku daydaan.
Runtii wax kale ku darma, aniga waxaan rabaa inaan mahad celiyo xildhibaanka oo maantii fasalkan dhisayay baahi weyn aan u qabnay oo aan ognahay geedka hoostiisa ardada wax ku baranaysay inuu noo yimid, soo booqday asagii mas'uuliyiin kale. Baahidii meesha taalla markuu arkana uu gartay insha Allahu tacaala inuu qol ku daro meeshaan. Waan ugu mahad celinaynaa runtii, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan xildhibaan ku mahad celinaynaa baahidii maantii aan nagala qayb qaatay, ardadii iyo waalidiintii iyo mas'uuliyiintii degmada ee dhammaan intii maaragtay codkaaga uu gaaray iyo maaragtay waxaan gaarsiinaynaa inaa maanta aad meesha qayb weyn ka qaadatay. Sidoo kale wasiirka waxbarashada isagana u mahad celinaa, isaguna dadaal baan nala galay.
Ambasador Cabdisalaan Xaaji Dhabancad ayaa dhankiisa sheegay inuu ka daqnaday dhibaatadii khawaarijta gobolkooda dhacay ay gaarsiiyeen xaruntii waxbarasho ee ku tahlay magaalada Wisil.
Waxaan la judboonnay geedkan hadda xoogaa caleen iyo abqaaba ka muuqatee, isagoo diiran oo abaaro aan waxba caleen hal caleena lahayn hoostiisa markay intaasoo fasala oo gabdhihii iyo wiilashii iyo bannaanka loo saaroo la yidhi, kuwii yaryaraa ayaa midda hoos kale loo dhaafay, ayaga qoraxdaa la fariisiyey. Aad iyo aad ayaan ugu murugoonnay. Marka waxaanu iska ahaayeen wax yare, insha Allah wax ka fiican baa la qaban doonaa. Hadda idinkaaban qarash idin gelinay xafladda aad dhigteen.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo deegaanada hoos yimaada.
Horumarna wuxuu yimaadaa sidiisaba markii la hela nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo la helin horumar ma imaan karo. Aad baan uga mahad celinayaa reer Wisileed siday u dadaaleen muddada uu sheegay Xildhibaan Cabdixaaji oo 3da sano ah oo ay hortaagnaayeen cadowga. Hortoodna waxaad ogsoontihiin Wisil horteed Bacadweyn baa 2 sano hortaagnayd oo lagu dagaalamayo, iyadana ka mid ah deegaankan. Dadka reer Bacadweyn maanta iyaguna waxay yimaadeen Wisil oo gurigoodii ah si ay maaragtay u xoreeyaan dhulkoodii.
Maantana waxaan aada uga qiirooda ama uga xumaaday inta qarax ku dhacay iskoolka dugsiga sare ah oo xildhibaanka ku taagay oo ku caawiyey ilmaha yararoo cadceedda wax loogu dhigayey. Qof kastoo deegaankan kasoo jooga ama qurba joog ha ahaada ama Ilaahay waxa siiye ama siyaasi ha ahaadee, ku dayashay leedahay deegaamada annagana lamida ama dariskeenna ah ama isteedadana lamida. Saa aragtay u dhismeen, saad aragtay dadkooda wax ugu qabteen. Marka waxaan rabaa isku tashi in la sameeyo.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.
Ehelada dhalinyaro Soomaaliyeed oo in ka badan 15 sano ku xiran dalka Mareykanka oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka codsadeen dowladooda sidii ay gacan uga geysan lahayd sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed arrintooda dib loogu eegi lahaa. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka arrimaha dabadda uu istaago, intaasaan ka codsanaynaa. Xasan Sheikh kursiga waa kursigii markii labaad uu ku soo noqday iyagoo xiran. Markuu kursiga hore ka degi rabaa la xiray. Ilaa dowladdii dhaweed waan Farmaajo waan u sheegnay, warqadahaan u qornay, meelaana tegin ma leh, iridaana istaagin ma leh. Xasan Sheikh waxaan kaa codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha, waxaa dhan waxaan ka codsanaynaa inay warkeena meel dheer gaarsiiyaan, dadkanagii meel kusoo sheegaan.
Oo meesha tan fadhiya waxaa naga xiran maxaabiis, waxaa naga xiran wiilal Soomaaliyeed, nuuc walbo ay yihiin Soomaaliyay ka xiran yihiin. Waa wiilal dhibanayaala, Maraykankay ku xiran yihiin, 15 sano ay xiran yihiin. Waxay ahaayeen 46 nin, 20 waa dhimatay. Sida hadda kolley maqalka aan ku maqlayno, 26 nin ayaa nafta ku jirta oo ayaguna hadda waxay ku sugan yihiin iyo waxay yihiin midna ayna war u haynin. Dadkaas dhibanayaalka ahaan nahay, wiilashaa Soomaaliyeedaan u doodaynaa, hooyooyinaan nahay, maamayaalaan nahay, caruurahoodiiyaa jooga, hooyooyinkoodiiyaa jooga indhabeelay, odayaalkiiyaa jooga. Marka waxaan cod dheer iyo cod gaaban baan madaxweynaha aan u diraynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadkaas badbaadiyo.
Oo ou raadiyo oo maxaa tirahdaaye ou dabagalo wiilasha hadda difaaca ku jira iyo kuwa xiran waa isku xaquuq, waa wada wiilashiisii, waa kuwaas iyo kuwaanu waa isku mid. Dhibka kuwaan haya waxaa la rabaa inuu la qaybsado oo uu ogaado ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, kulli waxaan ka codsanaynaa in nimankaas la raadiyo oo geed gaaban iyo geed dheerba loo koro. Annaga waxaan nahay dad dhibanayaala, intaasoo sanaan ooyeynay, wax hoostannada wax ka qabtay male, intaasoo madaxweyneaan hor tagnay, aan macnaha idaacadaha aan ka sheegnay, waraaqaan qorannay, waxbana lakagama soo qaadin. Waxaan rabnaa cod dheer iyo cod hoose, cod gaabanba wiilashaas in la raadiyo, loo gurmado, la soo daayo ama qareen loo qabto. Waxay ku mutaysteen ilaa hadda annaga ma naqaana xabsi daa'in. Waxay ahaadeen wiilal yaryar oo baahiyo u geysay oo badda ka kalluumaysanayay. Waxaa noogu xigtay wiilashii waa la qabtay, Maraykanaa la geeyey, xabsi daa'inaa lagu xukumay.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah oo uu hogaansho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas maxaabiista oo walaalkay uu ka mid yahay Cabdiweli Diiriye oo la kala qabtay 2008-dii ilaa 2010-kii, ilaa haddana xiran, 15 sanay xiran yihiin. Waa dad meeshii ay ku xirnaayeen aad iyo aad duruufo macnaha caafimaad ay haysato, waa ku dhibaataysan yihiin. Nambar fara badan ay ahaayeen, 46 qof ay ahaayeen, 20 qof meeshii ku dhimatay maadaama daryeel uusan jirin, caafimaadkooda aad u liito, walwal iyo walbahaar iyo stress ay u dhinteen. Waxaa hadda nool waa 26 qof. Maalin walbay nala soo hadlaan. Aniga walaalkay daily usbuucii laba jeer ka badan uu ila soo hadlaa. Meeshu wuxuu leeyahay, war dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka hadda xiriira ka dhexeeya. Waan aad u bogaadinaynaa in dowladda Soomaaliya maanta ay xiriir la leedahay dowladda Maraykanka. Keliya waxaa dhiman oo maalin walba dowladdii Maraykanka iyo dadkii maxkamaddii Maraykanka ku xukuntay ay leedahay, war dowladdeena ha iin soo hadasho, haddii dowladdeena iin hadasho ama international lawyer ay iin qabato, xabsigan waa ka baxaysiin, haddii kale meeshaa ku wada dhimanaysin, stress waxaa ugu dhimanaysiin. Waxaan ognahay dowladda Maraykanka markii dadkan laga qabtay badaha Soomaaliya, markii laga qabtay xagga intay sii wadeen maraakiibtii, saddex qof aa ku dhimatay 46-dii qof. Markii xagga la geeyana intii kalea ku dhimatay. Kii u dambeeyey ugu da'da yaraay 35 sano jiray, isbuucii lasoo dhaafuu ku dhintay, stress u dhintay. Walaalihiis iyo oo qaar walaalihiis ay kamid yihiin ciidankii hadda meeshaan ayaandhadu meeshaan oo ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe ay walaalihiis ka mid ahaayeen. Markii loo soo sheegay walaalkiis inuu inta ku dhintay, isagana stress u dhintay. Xabsiyada Maraykanka waxaa iska leh shakhsiyada iska leh. Qof kasta oo maxbuus oo meesha loo geeyo 10,000 ee dowladda Maraykanka ku bixisaa. Dowladdii laftirkeeda Maraykanka dadkii maxaabiista usoo sheegaysa oo leedaha, haddaa idinku aad macnaha dowladdiina iin dacwooto, annaku xabsigiina lacagaan ku bixinaaba, qof kasta bil walba 10,000 lacagaan ku bixinaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa federaalka oo cod dheer uga codsanaynaa inay juhdi saarto. Wasaaradda arrimaha dibadda ka fadhisa, wasaaradda waxaa ka fadhisa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ee kuleeda Maraykanka Washington.
Dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyada dalka Maraykanka oo muddo dheer oo 15 sano ah xiran, eheladoodii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii iyo qaraabadii ayaan nahay. Dadkaasu waa dad Soomaaliyeed guud ahaan. Kolley hooyihii aabba ayaa dhalay iyo walaal iyo owlaad ayay mataqaanaa ayaa la xiriirto. Dadkaasu waa kurbaysan yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, gobollada Soomaaliya ay kala joogaan. Laakiin annaga hadda waxa aan maanta u fadhinoon ka hadlayno waa Cabdiweli Diiriye Raage Dibaguur. Waa ninkaas dhallinyarada Cabdiweli la yidhaahdo. Wuxuu meeshaas xabsi ku yaalla dalka Maraykanka ku xiran yahay muddo 15 sano ah. Waxaan rabnaa inaan meeshaan codsi oo weliba cod dheer aan ku dirayno inaan u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad ka daawanayseen. Markaana wararka idinkaga hayna dibadda. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Putin ayaa shuruud ku xiray nabad ka dhex islaaxda Ruushka iyo Ukraine. Vladimir Putin waxa uu sheegay in aan la gaari karin wax nabad ah ilaa Kiyef ay dib uga soo ceshato dhulka uu ka qabsaday Ruushku. Madaxweynaha oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta waxa uu sheegay in si kasta oo nabad lagu gaari karo haddii Ruushka uu dib uga laabto gobolada uu ka qabsaday Ukraine oo uu ku jiro gobolka Crimea. Hadalladan waxay imaanayaan xilli gantaal nooca ridada dheer ah uu ku dhacay shirkad gaar loo leeyahay, taasi oo la sheegay inay ku dhaawacmeen saddex qof, sida laga soo xigtay saraakiisha Ukraine. Dhinaca kalena, diyaarad daroon ah oo laga leeyahay Ukraine ayaa duqeysay magaalo ku taala galbeedka Ruushka, halkaasi oo gantaalo nukleerku ay ku rakibnaayeen. Waxaana wararku intaasi raacinayaan inay jiraan waxyeelo soo gaartay warshadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha Ruushku. Warkii aad kala socoteen daawadayaal telefishinka qaranka xilligaas waa naga inta.